Qofku markuu doonayo inuu wax qabto, haddii ka baahdo waa mashaakil. Wixii waa inay koobnaadaanoo ujeedo wax leh oo xaggan iyo xaggan marka soo xidhan waa inay ahaato. Waa inuu sameeyo mandaqa iska caadi oo bannaanoo waxyaaba soo dhacdhaca uu sameeyo, dad la mushaarakeeyo oo waqti caadiya u sameeyo faadiya, awood faadi ah, awood bannaan yacni uu sameeyo, oo noloshiisa oo dhan hal shay oo qura aanu wadagelin, waa okay. Markaa shayga laakiin mainka ahee ahamiyadda lehee la odhan karo waa mashruucu lxayaa, mashruucii nolosha. Mashruucaasi waa inuu xadidan yahay, waa inuu noqdaa mashruuc xadidan, dariiqa muxadidan, dariiqa xadidan qofku ku qabanayo masalan. Markaa saddex dariiqa waa inay qofka laazim u ahaadaan siduu qofku u noolaanayo lilaahi subxaanahu watacaala. Laba qodob baan aada carabka ku dhejinayaayo. Cilaaqada qofku ilaahay subxaanahu watacaala ula leeyahay waa inay daa'im ahaato. Cilaaqadiisii alitisaalu billahi subxaanahu watacaala waa inay joogto ahaato oo aanay kaftan gelin.
Alitisaalu billah.
Wax waliba hadday dhacaan, xidhiidhka ilaahay subxaana watacaala ula sameynaya joogtadaa, salaadiisu bannaanka waa inay taallo. Hadduu qur-aan wardii leeyahay, bannaanka waa inuu yaallo. Adkaar hadduu leeyahay, bannaanka waa inay taallo. Sadaqa joogta hadduu leeyahay, bannaanka waa inay taallo. Waa inaanay kaftan gelin. Xidhiidhka ilaahay subxana wataala qofku la leeyahay joogto waa inay ahaato. Howlihiibaa batay, meelaha kale ha ka bataan, laakiin salaaddii aanay ka goyn. Jamicii salaada, sunnadii salaada, tukashadii salaada, khushuucdii salaada waa inaanay muranka gelin. Laakiin markay hawlo soo durugtaba, hadduu jaro sunnadii, haddana ay soo durugto, haddana jamaacadii jaro, haddana ay soo durugto, Allaahu akbar markuu idhaahdo xisaabtii uu galo, sidaad sheegaysa iminka horta hawsha inoo wada, jamcu wuu inoo dambeeyaa bay soo gaaraysaa marka dambe, moogta.
Ha inoo dambeeya.
Markaa taasi horta inay daa'im ahaato, maadaama qofku shaqo uu ku jiro.
Saxiix.
Shaqadii waa qodobka labaad, qodobkaasina shaqo maadaama qofku uu ku jiro, shaqadaasi waxay la gelaysaa meelo fara badan bay la gelaysaa. Waa dan iyo masaalixii wuxuu qofku doonayo. Mararka qaar baa cid hawli kaga xidhan tahay baa wuxuu doonaya inuu raali geliyo, so mashruuc mashaariicdiisa qaar ka midi ay ugu suuro galaan.
Ay ugu suuro galaan.
Raalli ahaanshiyaha qofka iyo raalli ahaanshiyaha Ilaahay ayaa mararka qaar iska hor imanaya. Waxaanu Ilaahay raalli kaaga ahayn, laakiin mashruuc wanaagsan oo qiimo leh xaggaaga oo hadafkaagina kuu soo dhaweynaya ayaad mararka qaar helaysaa. Sabarniyo iska qaado dee, maxaaba ka mid a taa salaadoo kale. Salaadoo kale nin baa wuxuu ku odhanaya, waa nin anigu waqti kale ma hayee, marka salaada maqrib laga baxayo kaale.
Waay.
Waad u tagtay isagoo qof kale la fadhiyo muhiima, Cabdicasiis baa haa, war Cabdicasiis yara fadhiiso. Hadda waa bacda maqrib baa la joogaa, moogta. Maqrib iyo cishaa maxaa u dhexeeya?
Shayga sankaba lagu haya.
Ama salaaddii maqrib ka hor buu ku yidhi kaale, cafwan, shanta iyo barhka ii kaale, xilligaas baad helaysaaye. Marka maxaad ku xisaabtamaysaa? Dee la fadhiiso, rubuc saaca uga gaarsii. Nin baaba la fadhiya, yersig buu ka odhanaya. Dabadeedna ninku waa nin weynoo de mas-uulo, waxa weyne kaaga xidhayin, ka soo qaad waa madaxweynihii, inuu maalinta waqtigaa ku helay ayaaba khatara. Waad soo fadhiistay, waad yara sugtay oo salaadii maqrib baa waxoogaa u soo dhowaatay. Markii la eedamay buu ku yidhi soo gal. Waad soo fadhiisatay. Waxaad isweydiinaysaa barnaamijkaaga haddaad bilowdo intee buu qaadanaya? Wuxuu qaadanayaa salaada cishaa ah. Marka qofka ujeeddadani ay la weyn tahayna wuxuu odhanayaa, warniyo maanta waa jaanise, in badan baad maqrib caadi u tukanaysay,
Ka faa'iide. Maanta jaaniska ka faa'iide.
ka faa'iidee maanta.
Waaye.
Nina wuxuu odhanayaa, wallaahi salaada maqrib haddii aad tukato Ilaahay baa kugu cadhoonaya, tukan weydo ay ku dhaafto.
Waaye.
Haddaad salaaddii maqrib tagtana jaaniskaasaa ku dhaafaya. Labadaas baad isu miisaamaysa. Ninka sheekadii buu bilaabay, wuu waday, wuu waday, maqribkii baa la eedaamay, waa la aqiimay. Waxaad ka xishootay inaad tira madaxweyne salaad baa la eedaamay. Arbilowni madaxweyne ku yara kacaa wasiyaan aamus. Dadka qaar baa intaa ka qajila.
War.
War shirka inoo soo gabagabeeya, dee waa la salaaddii baa la aqiimayaa.
Waa la qiimeeya.
Nin weyn oo odayaa meesha fadhiya moogta, waa lagu soo wada eegayaa moogta. Qaar baa waxay odhanayaan telefoon yar buu qaadanaya qofka moogta, wala yar baxay. Wuxuu ka baqanaya inuu dhahdo salaadan tukanaya, salaadan dibadda yar baxaabuu intuu luuq qalaabuu Allahu kasoo gaadhgaadhsiinuu soo noqonaya. Waxaa uga wanaagsan meeshuu tegaya waa salaadii, cidda uu tegaya waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Inuu qofku markaa idhaahdo madaxweyne dee xilligiina way dhaaftay, salaadiina waa la aqiimay, mashruucuna wuu ballaadhaya, ma kugu soo laabtaa? Mee waqti kale kuuma hayo, waad mahadsanta. Raalli maadaama cilaaqaad ay yimaadaan, waxaa isjiiraya masaalix iyo mabaadi ayaa isjiiraya. Marka qofku dhinaca mabda'a waa inuu maro.
Inuu mar walba dhinaca mabda'a.
Xagga masaalixda waa inaanu marin. Hadduu labada iswaafajin karo waa okay. Hadduu iswaafajin kari waayo mabdicii iyo maslaxaddii, ay maslaxaddiina xaasil noqoto, mabda'iina uu dhaawacmo, xoolihiisu waa waxba kama jiraan. Waxaanu wadaa marka labadaa qodob waa iga talo. Waa in cilaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala ula leeyahay qofku inay joogto ahaato xaalad kasta oo ku jiro. Way ku ceertay, way u kala kacday, iyo mabaadi'da iyo masaalixda markay is hor yimaadaan, raalli ahaanshiya Ilahay inuu ka horreysiiyo raalli ahaanshiya ayi axad kuu doona ahaatee. Taasi waa xayaatun lilah. Qodobka labaadna waa xayaatun linafsihi, wayna ka sheegnay, naftiisa inuu noolaado. Ta saddexaadna waa xayaatun liahlihi. Qodobka waan ku celcelinaya, marka horena sheegay, qofku ehelkiisa Inuu noolaado, saaxiibadii qayb waa inuu siiyo.
waa inuu noolaado.
Tawaasunka noocaasi Baaraka Allahu fiik.
waa inuu la yimaado. Jazaak Allah khayr, sheekh.